Xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamanka ee dalka Kenya ee Soomaalida ah. Kenya qof badana ku nool, qof Soomaaliya tahay, hogaankiina waa taho hadda aqlabiyadii adaa madax u ah, isbahaysigii dowladda uu ku taagnaana waa taho waad ka mid tahay. Marka aad fiiriso gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dastuurkan cusub waa la kala qaaday deegaanadii. Shalay waxaa laga yaabaa in hal meel hal gobol ay ahaayeen. Wajeer iyadaa countigeeda leh, Mandheera sidoo kale, Gaarisa sidoo kale. Maxaa is leedahay madax banaanidii ay dowladihii goboleedyada u kala heleen iyo dhaqaalihii loogu talagalay waxaasaa laga faa'iiday oo madaxdii loo doortay ee u dhaartay deegaankaas ay kusoo kordhin karaan? Markaad fiiriso nolosha hadda ka jirta deegaanadaas, burburka wadooyinka ka jira, maxaa laga faa'iiday dastuurkii cusbaa?
Horta su-aashaas waxaa la weydiin lahaa ragga iyo haweenka loo doortay dowlad goboleedka magaalada Gaarisa, dowlad goboleedka Wajeer iyo Mandheera. Laakiin ay awalan waddanka Kenya shacabka ayaa doorteen in waddankan loo qaybiyo 47 dowlad goboleed. Soomaalida Ilaahay barakeeyey saddex gobolaan ku leenahay oo aan naga toos 100% aan degno. Baarlamaankan waxaan ku leenahay 32 xildhibaan oo anaan u yahay guddoomiyaha baarlamaaniinta Soomaalida, sanadka ig lagu daro. Alxamdulilah, 67 xildhibaan oo muslimiinna way jiraan baarlamaankan oo ayakan hogaanaan u ahay. Waxaa weeye faa'iido weyn. Baarlamaanka hore aan ku jiray xildhibaaniinta Soomaalida waxay ahaayeen 13, maantana waa 32. Isbeddel weyn. Caasimadda Nairobi baan ku leenahay xildhibaan. Laakiin su-aasha waxaa weeye, saddexda gobol oo Soomaalida ay degto ee gobolka Gaarisa, gobolka Mandheera, gobolka Wajeer, waxaa loo qoondeeyey lacaga gaarayaan 21 bilyan oo dowlad goboleed ah, 5 bilyan oo magaalada gobolka Gaaris, 7 bilyan oo Mandheera ah iyo 9 bilyan oo Mandheera ah, 7 bilyan oo Wajeer.
Maslada dakhligaas waa ka muuqdaa deegaankii.
Lacagtaas waxaa la rabaa in lagu horumariyo biyaha, wadooyinka, caafimaadka, dhaqaala kor loogu soo qaado hooyooyinka, dhalinyarada. Lacaga fara badan waay. Gobolka Waqooyi Bari lacagahaas hadduu heli lahaa dowladihii hore, saddex dowlad soo dhaafnay, maanta meel fogu joogi lahaa. Laakiin markii la gacan bidaxeeyey yaan dhahnay dhaqaalaha iyo hoggaankaba waa inay shacabka loo geeyo. Baarlamaanay leeyihiin, dowladay leeyihiin oo governor u weyn yahay, xornimay leeyihiin. Laakiin lacagtaas ma muuqataa waayo? Lacagtaas ma muuqataa mise ma muuqato? Aadan Barre lama weydinayo. Waxaan rabaa Universal TV inay tagto magaalada gobolka Gaarisa, Wajeer, Mandheera, ay soo wareegto oo ay shacabka la soo hadasho oo shacabka ay dhahaan lacagtii ma muuqato mise ma muuqato. Haddii ani hadda aan hadlo, waxaa lii Aadan Barre mucaaradu ku yahay governorga Wajeer, governorga Mandheera, governorga Gaarisa. Munaasib weyn iimo oho maadaama aan yahay nin madax ah. Laakiin koloo markii doorashada la gaaro waa la xisaabtami. Laakiin lacaga fara badana jiraan. Laakiin hal tala ayaan joodin raba ani, waana joodaba kasta dadka hoggaanka loo dhiibay gobolka Waqooyi Bari, countiga Gaarisa, Wajeer, Mandheera, ragga governorska ah iyo ragga iyo haweenka la shaqaynayo waa inay kibistaas ku qaybiyaan si cadaalad. Kibistaas waa inay ummadda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, countiga Gaarisa, Wajeer, Mandheera, kibistaas waa inay ugu qaybiyaan si cadaalad iyo si lilaahi oo Ilaahay ogol yahay. Waa inay qabiil ku qaybinin, waa inay reer hebel ku qaybinin, waa inay laaluus ku qaybinin. Lacagtaas waa lacag ummadda iska leedahay. Ninkii lacagtaas loo dhiiba oo lacagtaas musuq maasuq ku sameeyo oo caruurtiisa siiyo oo bangiyada dhigto, adi unbay kaa go-ontay. Marka madaxda Wajeer, Mandheera, Gaaris waxaan leenahay mas-uuliyaan ilii dhiibay, hoggaankan ilii dhiibay, xoolihii muslimkaa ilii dhiibay, waad inaad ilaalisiin, waad inaad si sharciga ku qaybisiin, waa inaad si cadaalad iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ummadda waad inaad ku hogaamisiin. Laakiin hadda taa ma muuqato. Waxaa muuqataa qabiil, waxaa muuqdaa reer hebel, waxaa muuqdaa Lacagaha badi laaluusha lagu cunaa taas, laakiin shacabka gobolka Waqooyi Bari ayay u taallaa in la weydiiyo.